Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan warbixin yar ka bixinaynaa sistamka doorashooyinka amniga oo guddoomiyuhu hadda shuruucdeedii iyo warbixinteedii halkan ka akhriyay. Waxaanu sida ay sharcigu yahay oo guddiga doorashooyinka soo gudbiyeen aan u qaadanaynaa qodobada halkan ku qoran, qodobadaas oo ka turjumaya sistamka doorashooyinka, nidaamka habraaca oo sharciyada oo laga rabo xisbiyada iyo dadka muwaadiniinta codaynaya iyo qaybta amniga. Waxaa reeban in qodobada halkan ku qoran wax ka bedelan lagu dhaqmo. Annagu ka amni ahaan waxaan dadweynaha u sheegaynaa xeerarkan iyo shuruucdan iyo qodobadan guddigu soo dejiyey oo lagu dhaqayo saddexda degmo oo hadda doorashooyinka ka haray wax ka bedelan in la qaato. Waxaa ciidamada amniga faraynaa in saacaddu markay tahay 6da subaxnimo oo doorashooyinka la gelayo ilaa 6da maqribnimo aan wax dhaqdhaqaaqi jirin oo gaadiid, marka laga reebo dadka guddiga shaqaynaya iyo ciidamada amniga shaqaynaya iyo korjoogtooyinka, dadka kaararka guddiga amniga wata oo qof kasta hotelkiisu ku qoran yahay. Waxaa istaagaya isu socodka gaadiidka waddada dheer oo maynka ah, isu socodkeedu wuu istaagayaa 12-kaa saac, marka laga reebo xoolaha nool oo iyaga ruuxoodu la farayo checkpointiyada iyo ciidanka biliisku inay hubiyaan oo waxyaalaha la soo dhexgelin karo laga hubiyo, sida maandooriyaha iyo waxyaalaha amniga khalkhal gelinaya oo hadda ka horba dhacdayba in lagu qabto gaadiidka xoolaha sida. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa codaynaya iyo kuwa muwaadiniinta aan codaynaynba dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo saxmadda in la yareeyo. Qofka codaynaya oo muwaadilka oo kaarkiisa haysta si nabadgelya inuu ku yimaado, isagoo codbixintiisii iyo cidda u codayn lahaa iyo u diyaar garoobay inuu ma garanaysaay soo codeeyo oo goobta ka codeeyo. Waxaan la ogolayn dhammaan calaamadaha iyo waxyaalaha ololaha ku saabsan iyo waxyaalaha xodxodashada iyo xisbi codaynta iyo isriixriixa waxay ka mamnuuc yihiin goobaha codbixinta. Xisbiyadu waxay ku soo ololayn karaan ama dadkooda ku soo nadaamsan karaan meelaha ay ololuhu uga furan yihiin. Meeshaan waxaa iman kara qof codbixiyaha keli ah. Waxaa bulshada ka codsanaynaa ama ku wargelinaynaa in dadka aan doorasho doonka ahayn ay indho dheer u yeeshaan, hadduu xag jir yahay, hadduu mid kaar waayey oo raba inuu isku soo ekaysiiyo oo iyaga ku dabafayla yahay, haddii uu mid khalkhalgeliye kale yahay oo uusan doorashada tan iyo hawsha tan ma garanaysaa ay raalli ka ahayn oo cid kale isu soo ekaysiinayo. Waxaa dhammaan goobaha degmooyinka fogfog iyo kuwa dhowdhow iyo dhammaan waxaa diyaar ku ah ciidanka biliiska iyo qaybaha kala duwan oo ciidanka. Waxa dadweynaha ay si dhow ula shaqayn doonaan dadka codaynaya oo sii kala duwan, oo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa ma garanaysaaye la rabo in loo dhibriyo. Waxaan la oggolayn qof haddeer yimi laynka meeshuu ahaa inuu ka galo baa la rabaa, inuusan ka geli karin meel saakoo dhan qof taagnaa. Waxaa ciidanka amniga la farayaa in ay amniga u sugaan sida sharcigu yahay goobaha doorashooyinka iyo wakhtigeeda.
Iyo qofka codaynaya iyo kaan codaynayn iyo xilliga, ma garanaysaa, ay soo xirmayaan, waxaa looga dambaynayaa guddoomiyaha beeg oo jooga. Ciidanka amnigu waxay ku qaybsan yihiin keli ah meeshaan sakuuradkeeda iyo amnigeeda inay sugaan. Qofkii amni darro samaynaya iyo kii ku jawrfalaya cidda codaynaysa intaba inay gacan bira ku qabtaan. Wixii arrinta ku saabsan xiridda iyo furidda iyo qofkaani sax maaha iyo waa sax, guddiga waxaa u joogi doona guddoomiye, hubiyayaal, kormeerayaal. Waxaad dhici karta guddiga sare inay kusoo maraan checking. Annagu checking baan kusoo mari doonaa. Waa in laga fogaadaa wax kasta oo carqaladayn kara in doorashadu goobaha la khalkhalgeliyo. Waxaan diyaar ah ciidamo u diyaar ah meel kasta oo wax ka soo cusboonaada, saraakiisha iyo taliska iyo isgaarsiinta intuba diyaar wey. Waxaa dadweynuhu ay soo wici karaan lambarka gaaban oo call centerka xarunta oo 39aad ah baa dadweynuhu soo wici karaa. Waxaa kaloo iyana la wici karaa oo aan soo gelin doonaa checkpointiyaasha meelaha xarumaha ah saraakiisha ku sugan oo si dhow loola xiriiri karo iyadana. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in guud ahaan Puntland ay tahay maantay oo berri oo ay 23-ka bisha tahay saddexdii degmo ugu dambeysay inay tahay golayaasha deegaanka. Arrintaasi waxa Ilaahay lagu mahadsho weeye. Nabadgelyadii ay 33-ka hore kusoo dhammaadaan inay kusoo dhammaato baanu rajaynaynaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha toddobaad 2024, waxaan halkan shir jaraa'id ama shir saxaafadeed ku wada qabanaynaa ciidanka booliska uu nala joogo taliyahooda, taliyaha afhayeenka ciidanka booliska, Cornel Xasan, oo aan rabno bulshada inaan la wadaagno arrimaha ama habraaca amniga doorashada maalinka doorashada. Sidaad wada ogtihiin, doorashadii waxay inoo bilaabanaysaa berri 6da subaxnimo, waxayna Ilaahay iidankiisa ku ekaan doontaa 6da maqribnimo. Intaa doorashada socoto, guud ahaan waxaanu dadweynaha maaragtay la wadaagaynaa waxyaabaha looga baahan yahay ama meeshaliska dhanka amniga ah. Goobaha codbixinta guud ahaan waxaa lagu diyaariyey ciidamada amniga diyaar ku ah, waxayna sugayaan amniga doorashada, muwaadiniinta iyo shaqaalaha ka shaqaynaya goobta doorashada. Sidoo kale waxay ilaalinayaan habsami socodka doorashada oo waxay ka ilaalinayaan indho dheer u yeelanayaan wax kasta oo khalkhal gelin kara doorashada. Guud ahaanna waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliska oo muddadii u dambeeyey aanu ka wada shaqaynaynay sidii taasi ku suurogeli lahayd oo aanu ku wada shaqayn lahayn habraaca doorashada aanu si wada jira u diyaarinay, habraaca amniga doorashada oo aanu si wada jira u diyaarinay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay si nabadgelyo noogu dhacdo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay booliska ula shaqeeyaan si dhow iyo ciidamada amniga. Guud ahaanna maalintaasi runtii waa maalin weyn oo aanu kusoo khatimayno saddexdii degmo u dambeeyey golayaasha deegaanka ee Puntland. 33 degmo ee ka horreeyey waxay noogu soo dhaceen si nabadgelyo ah. Ilahay idinkeena waxaan rajaynaynaa tanna inay si nabadgelyo noogu dhacdo. Haddaba bulshada saddexda degmo ku nool, Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan, waxaan la wadaagaynaa qodobadan soo socda. Doorashadu waxay bilaabanaysaa oo goobaha codbixintu ay furmayaan 6da subaxnimo haddii la yidhaahdo. Muwaadin kastana waxaan rajaynaynaa inuu la yimaado kaarkiisa codbixinta oo sax ah si uu ugu codeeyo cidda uu doonayo. Waxaan kaloo rajaynaynaa maalintaas doorashada in dadweynuhu xilli hore ay aadaan goobaha codbixinta si aanay wakhtigu uga dhicin, maadaama wakhtigu uu aada u kooban yahay. Maalinkaas waxaa guud ahaan la joojiyey isu socodka gaadiidka iyo nooc kasta uu yahay. Waxaa keliya oo loo ogolaan doonaa maalinkaas inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ciidamada amniga sugaya gaadiidka ay wataan iyo gaadiidka hay'adda doorashooyinka, guddiga doorashooyinka uu siiyey ogolaanshaha, warqadda ogolaanshaha. Sidoo kale Waxaa iyagana dhaqdhaqaaq loo ogolaanayaa gawaarida xoolaha sida isaga gudbaya gobollada. Maalinka codbixinta waxaa reeban in ay gasho goobta codbixinta cid aan wadan kaarka codbixinta ama kaarka ogolaanshaha guddigu uu bixiyey ee saxda ah. Sidoo kale waxaa maalinkaas reeban in xisbiyadu ay sameeyaan wax u ekaan kara ololo doorasho ama muujin kara astaan xisbi. Ololihii wuu dhammaaday, shalay buu ku ekaa. Laga bilaabo maanta, maxaan ku rahdaa, saaka aroornimadii ilaa maalinka doorashada wax olole xisbi ah oo jiri doona ma jiraan. Waxaan laamaha amniga ka rajaynaynaa oo nagala joogo korneylku in ay maaragtay fuliyaan habraaca doorashada, waana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis. Waxaan dhammaan noo u rajaynayaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan saddexda degmo, in Ilaahay nabadgelyo noogu dhammeeyo.